Dhaqsoniyow, naga daa. Imka bilaabaniyow. Innaga ka dhali, ka dhali. Soo ka imaysa beesha haddii laga dhaliyo.
Baska inta soo gal.
Sheeko. Waa iska celi.
Fadhis lama haysan.
Haddii barato laga badin jiray.
Ayar, ayar, ayar.
Udhib, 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 udhib.
Ayar. Allah.
Iska celin karis.
War adaan iska celin karan anaga marka dhow la dhumato laba golos naga gelisay.
Roonka labaadna anaa soo wareejinayo. Kubadda waa taqaanaa. Soo barta giimka niyo.
Sadkee wey, sadkee. Sadkee.
War gool gool.
Waxaan wax iga badiyaa lii doonaa niyo. Ciyaar waxaan aqnay.
War xanaaqada ciyaarta ka mid tahay, soco.
No, kawdhib, kawdhib, soo qabo.
Waxaa ciyaar maysan.
Waa Waayo, waayo, waayo.
Maalka iga dhacay.
Ka qabo, ka qabo. Waa soo garaacaya.
Ah, canan. Waar gurigii ma joogaa, saaxib?
War inaa ciyaarta sii daa.
Sugta qofkan. Maxaa tidhi?
War nin baasha ciyaara dee.
Suuqa.
Sada.
Waa no, no, no. Waar gurigaaga dhex fadhinayo. Sota lagurima gurigaa ka soo bixin.
Suuq ma jira ku dhan.
Waar wallaahi baan garhkaa weyn lahaan ina guriga dhex fadhinayo.
Stay home ku dhaniyo.
Ah.
Yaan budhug la dhicin.
Waar cudur baa magaalada dhex cararaya, Ilaahay naga qabtee, waar guriga dhex fadhi.
Ilaahay naga badbaadiyey.
Ah, waar bal joog horta, nin baan Nin baan iska dhicinnahay.
Ciyaarta sii daa niyo.
Gurigiina dhex fadhi haddaad doonayso caafimaad.
Sida baasha adigu bal ciyaar niyo.
Haddaad doonayso inaad garhka lagaa xiirana, dee waa sideeda. Suuquu leeyahay, igu kaalay, igu soo mara.
Suuqa si taliyiir waa.
Suuqna ma iman karana, saaxib. Kowdhe Caafimaadkaygaanu ka talinana.
Bando, bando.
Ama noo kaale ku dhaniyo.
Waan u yeedhnaa.
U yeedhaa.
Waar waxaan ku uri gurigii baan aniyo Baashiya Cabdiqani geemka ku ciyaarnaa.
Soo farxalo soo farxalo niyo.
Garanaysaa. Suuqa saaxiba soo marna, inta dhowey soo qaadato, maaskiina soo xidho, bal noo kale.
Hadhowna farxal bad bedel.
Galofisyo soo xidho niyo.
Soo farxalo dhe.
Galoofisana soo xidho, galoofis. Dee caafimaadkaa saaxiib ku jira waxaan ilan ee bal adu haddaad guriga noogu imanayso noo kale, welibana dhowey soo raac, kowdhe. Midda kale waxaad samaysaa maaskiina soo xidho, intaad farmasiga soo marto maaskii galoofisadiis ka soo iibso, caafimaadkaaga ilan ku jira.
Soo farxalona ku
Ma muhiim ku dhaniyo, taxadir.
Dhii toolna anaa kugu meedhan noo kale madax.
Dibaddan kula sii taaganay ku dhan.
Ay soco.
Naginka sii daada weeyaan.
Haddii sii daa walaal daba naga daayo.
War wax iska celi, haddaanu sii dayno makalaad wax iska celinaysaa.
Dee ma naga naabsanaysa xitaa anagu maxaad iminka.
Ana fadhinaya Allah.
Dayax uma jeedid.
Daqday.
Allah, yes. Imsaan kulahaa baasha kac. Iska kac inaad arag. Gacanta sidii ninkan anaa kaa kaxay.
Arina arbacays. Abti, abti.
Send action.
Action. Alla walaalow.
Waryahay.
Alla walaal, maxaad samaysay? Bartaa ka xaree.
Goosha ugu daaniga.
Yalla, yalla.
Joog, joog. Soo farxash. Dibadda taga, soo farxash.
Farxalaa.
Lama cunayo, lama cunayo.
Yaa walaa bariis ma cunayne. Nigada.
Waan qaadaya wallahi taa soo farxash.
Waay, bal
Soo farxash ka cad.
Dee koob kuma qabsanayna walaal.
Koo ma jire, istaaga, soo farxash. Caafimaadkiina wuxuu ku jiraa.
Walaal, adoo afkaba nooga gurgur.
Nawar.
Shaaxaasna iska cabi.
Kaala soo farxalaniyo. Dee ma wax waa kada.
Warkada faraar soo farxal. Ina qaadan doonaysa imika.
Ma qaadanaysa.
Soo farxad wey.
Farxal, farxalaa loo kacaya.
Dee ma
Soo farxash, soo farxash. Sug, sug, sug. Karis.
النظافة من الإيمان. Soo maaha?
Sidii garan waayey markii hore iska cunay.
Walaal waa yara.
Isku qalajaa tuwaalka iska baxa.
Tuwaal. Su qalasiya. Way.
Kaale. Kaale.
Naga soo baxday.
Ma baxayo, waa kuga shubaysaa.
Wallahi.
Faraagu waa uskagay.
Maxaa iska dhigay faraaga?
Soo maanta dhan geemka ma ciyaarin.
Kamar, kamar, kamar.
Lagu shub, lagu shub.
Kaafra.
Ma iska daayo. Kantana qabsanay.
Waariyaahe, anaa kuu qabanaya, faraagu waa uskage. Caayar farxalo, si miir loo farxalo, uskaga iska bii. Uskaga si fiican iskaga maag.
Dhiga eed waxaan.
Waa soo moogid caafimaadkaagu inuu ku jiro nadaafadaada. Si fiican u farxalo.
Hadda bal soo bax.
Maxaad nooga soo farxanaysaa?
Ya.
Mihil baa laga faahfaahinaya.
Maye, si fiican u farxalo, tuwaalkaas ku qalaji.
Wataan garan miir baa la cunayaa.
Tuwaalkaas ku qalaji.
Saar.
Maxaa soo arag? Hilib baa laga farxanay.
Waar naga daabuuqa toba ninka ugu dhaga adag laatee.
Dama saambusa leed u farxalo.
Faraha haddaad walaa farxalato, caafimaadkaaguna wuu ku jiraa, soo mooye?
Tahay ugu jiray.
Si fiican iskaga faraxa cidiyaa.
Hilib baa la cunay. Subag baan imika ka farxanana. Bal iga shubaxan. Asli.
Mad iska sii jeclaatay?
Dama sadiin buu caado farxalo. Asan waa mushkiladii.
Tuwaalka haddaba.
Mee.
Meelahan saasaarin farahaaga tuwaalka. Qalaji.
Adiga ku farxanay.
Anu waa farxashe.
Maalin walba ma xanjada maalin loo farxanay.
Mar kasta Marka xanjadaada macalaad cunaysaad farxalanaysaa, xaggan iska bay nakana taba.
Xanjada loo farxanaya macal baa la yidhi.
War naxnaa qoriga laga farxalinaya niyow. Maxaa ka
Wareer markaa seextaasa si farxalanaysaa igu shub.
Abulqaado kan.
Mas.
Casariyi baa lagu farxalay, maxaad u malayn?
Markaa seexanayso soo kacdo si farxalo soo farxalo.
Kadib lowday macal wasaaradda caafimaadka iyo caafimaad iyo
Dee caafimaadkiina laga shaqaynaya.
Caafimaadka markaa matal sababta lamarkaad garaacida waa uu kusoo dhacaya.
Inaar dadkan caafimaadka ku dirqigaya.
Magaalada Berdow ilaa saddex bay weeyaane.
War 10 sana laga dhigayaa hadduu caafimaadkaaga ku jiro.
10 sano hay xanuun
Bal waan iska bixi jirno, cafeteria iska fadhiisan jirno, ma jirto.
Danta weeyaan.
Gurigaasa lagu jiraya.
Meeradii qaar baa xitaa la xidhay.
Arinaga qololaynoo kala samaynaynayo.
Qol Qolkaas waseexan oo qol.
Si maahan.
Saddexdan qol maas labadan qolkan saddexdan qol baa la kala kaxaynaya. Mid daaradu seexanaya, mid jingada dushiisa seexanaya, midna halkaa seexanaya.
Waa iga durug.
Wararta Ilaahay nooma keeno.
Adurga ah wax la yidhaa badowgan badowgaa soo eegaya.
Bandoogu wax socda maaha. Inaar dadkan malaa bandoogu wax socda u haystaaba.
Badowgaa soo daawanaya dee.
De suuqaan soo eegaynaa saa bandow baa la yidhi laban soo daawan.
Baasha madraacan.
Waan israacin aniga.
Anaga baasha tegin.
Bandoogu ilmaadeereel wax socda maaha.
Waa xay hataa.
Bandoogu waxa weeyaan qof walba xaafadiina
Duurkii aab duurkii aabaa ninka iga celiya, wallahi waa bixi lahaa wallahi iska tegi lahaa.
Dhagaaday golaheeda albaabka ka soo gasheen.
Ma aniga?
Haa.
Maxaa dhacaya de? Ma suuqaan soo eegayna wax la yidhi waa bandow, askar baa lagu soo daadinayaa.
Tuubooyin bay sitaan.
Dadku xaafadooda ku ekaadaan. Markaa suuqaan soo eegaynaa si askartu u joogto.
Waar waxa askarta suuqa loogu soo daadinaya meel walba la iskaga celinayso caafimaadkiina maaha.
Ma guri bay ku jiri karna maynan baan annagu.
Dowladdu waxay mas-uul ka tahay cid kasta oo wadanka muwaadinka ah
Runtii wallahi.
De waa runtaaye.
inay caafimaadkeeda ogaato.
De hay waa runtaaye. Laakiin ma guriga maynan baan annagu.
Waar maya caafimaadkeena ku jira.
Xagga goolada dhawanaadayna.
Mid ma idiin sheegaa, mid ma idiin sheegaa. Markii hore ma cid bayd celin jirtay?
May.
Ma dowlad bayd odhan jirtay guryaha fadhiya?
May.
Dee caafimaadkiina ku jira inaa dowladda haddaba maqlo, caafimaadkiina ka taliyo, Ilaahayna u noqdo.
Shaahi maqaxiyaan xisaano waxa la maqaxiyaan.
Ariana ma qaado.
Waa la raray.
Dhaga adagta bulka. Qaybka sa wax la yidhi fadhiya.
Haa.
Intee in leeg markaa?
Dee ilaa intuu Ilaahay naga soo furanayo.
Aru waran waa tegayna.
Waroo dhaga adagtee naga fadhi.
War adaa kasii dhagaadage. Waxaad
Noola kaa dhaga adag waa laga waayay magaalada.
Dhegeyso.
Anigu waa tegayaa dee, waa.
Waxaad samaysaa. Waxba ha tegine, waxba ha tegine, waxaad samaysaa.
Maqal waa Maqal walaa.
Iminka haddaad suuqa tagto ama meel kale aad tagto ay dadku ku badan yihiin uu mid qabo, so annagana galaafan maysid.
Dee waa dadkan iska ilaalinaya oo aayar baan wadada maraya.
Miyaa la War waxani waa wasika, waxani xilli uu jirkaaga ku faafay.
koonaan ka maraya.
Waxaan maqlay 8 saacadood inuu hawada ku jirayay.
War xilli uu jirkaaga saa ugu faafay garan maysid.
Hawada ku jirayo.
Meel waxay leeyihiin meesha taabto qof haddaad taabato waa qaaday.
Marka birtii qofka sii taabto haddaan taabto waa qaadaya.
War waddadaa iska marisid baa hawada ka qaadsan.
War walaa walaa dhagax walaa waxbaba gurigiina ayra.
Wallaahi. Marka maxaa la iskaga daweynaya dee waaye?
Waa iska fadhi.
Dee dawada Ilaahay baynu ka sugayna.
Maxaan sameynaa waaye dee anigu iska
Ee waxaad samaynaysaa ka taxadir naftaada oo guriga iyo suuliga unu dhexeeya.
iska fadhiyna. Aan iska
Guriga hadduu nagu imaado ka waran isaga.
Giimkaas ciyaarna.
Guriga hadduu nagu imaadaa dee kugumaba imanaya haddaanad aad u bixin.
Ha.
Ma wax iska socdo iska soo galaad aragtay adu meel?
Meesha dameynaan balansanay inagu.
Anu ku raaci maayo niyo giimkaasaan Iska joognaaye.
Iska- waay, iska joogina, iska joogina.
Waa idinla taliyey magaaladan uu soo galay.
Way.
Kooba dhaha miyaa.
Talabaad Soomaalideenu way dhaga adag. Waxay gurigooda joog baa lagu odhanayaa, dowladda ku caragsanayaan waan soo baxaynaa bay leeyihiin.
Waa niyow dhaga adaygan intaynu iska dayno aynu gurigeena iska dhex fadhino hab.
Soo ma aha.
Dadka markii hore iminka xaafadiina ma waqti bay u heli jirtay?
May.
Dee xaafadaynayn waqti u helinaa, waqti la qaadanaaye.
Waa iska joogina soo ma?
Haa.
War dibaashu joog walaa ama joogaya.
Goormay saa isku hor fadhiisan jirnay? Goorma ugu dambeysay?
Waayo waayo.
Inagaa seeri jirnay.
Waayo waayo giimkii 10 sano ka hor aynu awayaasheen ku ciyaari jireen baan ku ciyaaranaa maanta.
Habeenkii baan arki jirnay
Oro run wallahi. Inka qoyska xaafadda wada fadhiyaan, hablihii qolkooda ku jiraan, habi.
Gebi xaafadii cidi kama maqan.
Habi weeyaan.
Markaa labadiina dhusus intaa baxdaan Oo magaalada saa usoo laaqdaan.
Ma baxaya anu. Ma baxayo.
Noo kaalaya.
Ma baxaya anu iyo ninkan la hadal dhaga adag.
Caruuro leenahay, bilaa caleyk, caruuro yararoo sabiyeen leenahay oo hooyo aabaa jooga.
Hallo wala, waa joogaya, waa joogaya.
Iga xanaajina.
Hey, hey.
Ninkan soo ninkan waa ka badiyay, soo farsamo.
Bising saddex gool baad ka dhalisay.
War dariiq baad gaga basayne.
Waa niyo anagaadna baratay, naga bananiyo.
Kaala soo fadhiiso.
Munaay, alaabtan munaay naga qaada yar.
Intaa yarna farxad bay nagu waalaysa.
Oo waa naaxaya haddaan saa usii joogay. Cunoo cabo.
War iminkaa waa
Waad naaxaysaa, wax wanaagsan baad noqonaysaa.
Cunoo cabo.
Iga xaga banay. Iga banay.
Saamileel baa idiley.
Wax wanaagsan, munaay.
Hee walaa, hee.
Innagoo isla naqaanaa dee.
Naga qaad walaal, naga qaad.
Anu dhamaan.
Haa, walaal.
Yacni.
Aad baad umahadsanta walaal. Kulayl baa walaal maanta jire.
Dee marwaxadda nii soo qaadeeshid.
Xilli shaan xabadda ka cababa.
Rag dhaga adag baa xaggan ila fadhiyeen.
Haa, arwaa no. Go go.
Hore i dhaqsada, i dhaqsada, i dhaqsada. Deerniyo inaad naga dhameeya.
Maxaa gool, laba gool ba ninka sii marinaya. Allah. Gool buu iga keenay.
What the hell?
War anu gaadhigan soo xareynaya ee may free. Gaadhigan soo xareynaya. Ay. Kasi kiciy intaaniyo.
Ayadee.
Yaa. Xagaad u baxaysaa? Kaale, kaale. Kaale. Xagaad u baxaysaa?
Ma markaa ma gurigan baan maxbuus ku haanayna?
Malaa boodhan cidyaana bixi. Xagaad u labisatay talabaad?
Warna mar wada baxna walaa.
Xageedii?
Meelaha.
Na wax la baxaya ma jira, gal guriga. Wallahi aabban kugu yeedhaya haddii kale.
Horta ma doqon baa tawala.
Gal guriga. Na walaal heedhe. Maad ogeyn inuu magaalada fayraska soo galay?
Markii caafimaadka ba Ilaahay baa hayo.
Dee Ilaahay uu hayaa, laakiin taxadir.
Hadda qof baan wax ka soo qaadanay. Hadda walaa. Dulna na fasax walaal. Kaal iba sii qaado walaa.
Xagee isii qaaday?
Waa gabadh baa wax ka soo qaadanaya ima.
Magaalada waa la buufinaya. Xagaan la maraya.
Buufis cankeeda mar.
Magaalada buufis baa ku socdee.
Doolaa daadaba iga xidh baasho walaa na mari.
Ayna mari walaal gurigiina walaal xishooda xaafadda cudur. Haddaad maanta soo qaadid aduu xaafadda dhan waa saameynaysaa.
Xishooda
Waxa igaba dhimanna. Ana saameynayna mari walaal hadda.
Walaal alaabta.
Ina mari walaal haddaba wax maqalo. Soo adagaan kugu diraadee.
Na mari.
Gal guriga waay. Xageen mari.
Nin waan la diiday, waxaan lagu dhahaa bixino anigoo islabistay soo baxay buu walaala dhexda igu qab. Haa. Cudurka maxaa naga gala ma waayeyban. Ma soo baxsan kara wallaahi beesha weeyaan, hadduu hal mar wax kugu qabto gaadh buu ka haynay. Sida garanay berigiisaan iskula gogoy jir. Haye saaxib, mar kale inooga dhig. Haye.
Walaa Maari, maxaad la qaylqaylinaysaa?
De maxaan u qaylin waaya walaa, waan labisana halkaasaan marno, kiibaa dhexda naga soo celiya habaarka qabay. Ish.
Walaa waxaan inay dantaada ti moogtay. Anay qof kale dantiisa ahayn. Waad arkaysaa walaa iskuuladeeda soo fasaxay, cidima baxayso, aabba shaqadii mu tegin maca. Walaa ma gurigaaga fadhi baan daba lagaa baryayaa.
Ma fadhiyo maxaa?
Walaa waa dantaada. Waad arkaysaa inamadii kaa weynayna geem ciyaarayaan guriga ka bixin.
Yeelkooda.
Haddaad taada wadatid walaal, laga yaabaa in xanuunka Ilaahay kuma keena ku dhaco. Ka gurigiina iska fadhi walaal, gurigiina fadhi baa lagu baryayaa.
Xanuunka maxaa iga gala? Bixitaankaygun bay u dan leeyihiino. Danan ana gooran hadhnahayn habeenahayn baan ka baxaya. Xanuun xanuun xanuun.
Walaa handaba xaafadu dantaaday ka talinaysaa Maariya. Iska fadhi guriga. Oo khadkaaga iska isticmaal, maxaa ku dhibay? Wadnaa xibe.
Adiguna hana dagaaline ilaan.
Walaa kuma dagaalaya walaale, wax baan kuu sheegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore Ilaahay ayaa mahad leh. Asxaabay, short filimka aad arkaysaan maanta wuxuu gudbinayaa, sidaad arkaysaanba, in qof waliba, cid waliba, caruur iyo waayeelba iyo dhalinyaraba, inuu qof walibaaba gurigiisa uu amni ku helayo, gurigiisa uu iska joogo, maadaama ay jiro xanuuno halisa, xanuunadaas oo adiga iyo familkiina iyo cid kastaba hadday noqoto dhibaato keeniyo dowladaba.
Sidaa awgeed waxaad isku daydaa sidii aad gurigiina ku joogi lahayd mar kasta iyo meel kasta oo aad tagtana, kuna dadaal sidii aad caafimaadkaaga uga talin lahayd. Iskuna day in aad mar kasta gacmaha iyo waxyaabaha kale la xidhiidha caafimaadkiina ilaalinaya. Ilaahayna hayna ilaaliyo. Waxaan xaggan aan ugu ducaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay xanuunka ka dulqaado ummadda muslimiinta, insha Allah. Waxaan sugnaaba waa inuu qof walibaaba ama cid walibaaba ay gurigooda joogto, hana la maqlo amarada dowladda ka imanaya iyo cid kastoo madaxdeena. Stay home.
Run ahaantii horta short filmkan waxaan kaga hadlaynay, sidaad u arkayseen amba aad dareemayseenba, xanuunka magaalada amba dunida ku faafay, waxyaabihii aad kaga hortegi lahayd. Qasab maaha gurigaaga inaad joogto dhex fadhido, lagugumana qasbayo, laakiinse wax caafimaadkaaga ku jira. Haddii waalidiintaad ku dhahdaan guriga fadhi amba walaalada, xumaan ha u qaadanin. Sidoo kale dowladdu amarada ay soo dejisay in la qaataan rajeynaya, sababtoo ah caafimaadkiinay ka talinaysaa. Anigu hadalkana sii badin maayo. Midda kale waxaa la yidhi waxyaabo aan maqlayaa jiro maalmo dhaweyda lahaa coronavirusku Ilaahay haynaga shartira, Ilaahay nooma keene, waa hargab oo kale. Haddii ay hargab oo kale tahay, adduweynuhu muxuu uga cabaadayaa? Arabtii adduweynihii baa ka cabaadaya, hargabna maahe. Ilaahayna ha inaga qabto, Ilaahay nooma keeno. Ummadda muslimiinta oo meel walba ay joogaanna Ilaahay ha ka dulqaado. Muxuu ahaayey, insha Allah wuu iska dabargo'i doonaabe. Guryihiina jooga, stay home, gurigiina ha ka soo bixina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Bakar Ismaaciila iyo my team Hope Films. Short filmkan waxa uu ka hadlayaa waa wacyigelinta caabuqa cudurkan adduunka oo dhan ka qayliyey. Innagu dee muslim bay nahay, waxaynu aaminsanahay waa Ilaahay, laakiin taxadirka dowladda waa in la maqlaa. Waayo hadday ku idhahdaan gurigiina joog, ma aha xidhxidhnow. Daily ba inagu ku xisaabtanaa wax ku cunnaa kowdhe. Marka inagu awoodna uma lihin de inay bil raashina sii dhigano kowdhe. Ramadaanna way soo dhowday. Dowladdu waxay wadaa uun waa caafimaadkeena. Haddii yidhahdaan 7da wixii ka dambeeya hawlihiina soo dhammaysto, xaafadiina fadhiya, haadhe dada waxaan leeyahay bulshoy hal maqla dowladda. Waxaan odhan lahaa stay your home.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Najmo idinle mar kale. Halaa yaa hala. Short filimkan waxaan ugu talagalnay xanuunkan aadka looga cabanayo ee adduun weynihiisaa uga gelgeliyey. Horta inagu muslim baana, Ilaahay nooma keeno, intuu Ilaahay u keenana ha ka dulqaado. Laakiin markasta waxaan leeyahay dardaaranka waalidka iyo dardaaranka dowladda ayaan midna la ilaawin. Horta guryihiina iska fadhiya oo wixii laydinku idhaa sameeya sameeya, ha diidine. Home Films idinle stay your home.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdiqani Jaamac. Waxaan leeyahay horta short film wuxuu ka hadlayay in guriga la joogo, dowladda amarkeeda la qaato. Qof walba waxaan leeyahay horta Ilaahay dee naguma keenay, Ilaahay naga badbaadiyo. Qof walba waxaan leeyahay stay home.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga Maari Maxameda, Maari Xkuush. Short filimkan waxa uu ku saabsan yahay de kolley waad wada ogtiin cudurkan inaad maxaa saameeyey dowladaha jaarka. Waxaan leeyahay Ilaahay horta ha inaga shartiro, Ilaahayna nooma keeno. Waa dad muslimiinaynahay, mar walba Ilaahay isku xidha. Maxay toolay sheegay, bixitaanka joojiya, adigu caafimaadkiina mar walba ka taliya, ma garateen? Iminkana salaadii baa laadimeeya. Stay home.